Hal bidh oo ay xayeysiisaa dowladda hoose laba yaqaano sida ay ku bixiso bidhadhka iyo qandaraasyada ay bixiso. Waa si aad moodo cid jeclaysi iyo reeraysi iyo waxaa markaana wax tayaleh ma imanayaan. Biyihii Ceerigaabo waa ogtihiin, magaaladu iyadoo aynu nahay gobolka ugu biyaha badan, xaaladda biyo la-aaneed ee gobolka ka jirta waana laga furfuri kari leeyahay odayga, oo wakaalad biyood haddii la samayn lahaa dee waa laga furfuri leeyahay.
Xildhibaan Maxamed Ducaale Case oo kamid ah golaha deegaanka degmada Ceerigaabo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maayirka Ceerigaabo waxa uu soo jeediyey dhaliilo dhowr ah oo ay kamid yihiin in maayirka laga furfuri kari laayahay wakaalada biyaha Ceerigaabo, isagoo geesta kale maayirka ku eedeeyey musuq iyo inuu maayirku la dagaalamay xildhibaanka. Waa sida uu shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay. Waxaa kale oo uu eedo usoo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose, isagoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland fariin u diray.
Aad iyo aad waxaan ugu hanweynahay golayaalka deegaanka ee dalka sida ay u shaqaynayaan, balse annaga gole degaan ahaan dariiqaa dariiq ka duwan ayaad moodaa inay golihii deegaanka hayaan oo aan shaqadii dee ummaddu ay usoo dooratay ahayn. Waxaana marin habaabiyey maayarka degmada Ceerigaabo, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur oo oday weyna. Sababta arrimaha ugu badan ee meesha ka jiraana waxa weeyaan in adeegii bulshada inuu adkaaday oo uu dee sidii saxda ahayd aan loogu adeegayn, dhib fara badan ay ka jirto, corruption iyo arrimo badan ay ka jiraan. Arrimahaasina waxay ka taagan yihiin golihii fulinta. Ma jirto maanta hal bidh oo ay xayeysiisaa dowladda hoose, laba yaqaano sida ay ku bixiso bidhadhka iyo qandaraasyada ay bixiso. Waa si aad moodo cid jeclaysi iyo reeraysi iyo waxaa markaana wax tayaleh ma imanayaan. Biyihii Ceerigaabo waa ogtihiin, magaaladu iyadoo aynu nahay gobolka ugu biyaha badan, xaaladda biyo la-aaneed ee gobolka ka jirta waana laga furfuri kari leeyahay odayga, oo wakaalad biyood haddii la samayn lahaa dee waa laga furfuri leeyahay. Xisaab xidhadeedii meeshii ma saxna. Marka wasiirka arrimaha gudaha waxaan odhan lahaa si badan in degmada Ceerigaabo loo eego ayaa ka mid ah. Xildhibaankii dhulkii waxaa ka jira corruption oo dhulkii dad gaara oo waaxdayada dhulka ah ayaa siday doonaan ka yeelaya, dadkii madaxa maalin walba isu gelinaya, isku dilaya, xaalad nabadgelya darray abuuri kartaa. Fadhiyaday golaha deegaanku mar kasta waa habsaan, xilli kasta, mar walba 3 bilood ama 2 bilood markay ka dambayso, waana arrimaha golahu uu ku faalidgaroobi karaa. Waxaana awoodeeda la maayarka degmada Ceerigaabo iyo xogayaha fulinta ma ogola inay kala fadhiyadii qabtaan, ma ogola wixii soo kordhay in miiska laysugu yimaado. Waxaad moodaa in talamaroorsi ku jiro, waxaad moodaa in cid jeclaysi ku jiro, waxaad moodaa arrimo aad u fara badan oo aan bulshada degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag u danaynayn inay jiraan. Arrintaasi inay wax ka bedelaan baanu annagu ka codsanaynaa ka xildhibaan ahaan. Xildhibaanada intayla fikirkaana waanu isu iman doonaa, waanuna arrinkaa waa ka doodi doonaa. Meel ay waxaanu qorshaynana 4 kilomitir iyo dheeraad bay ahayd wax la jira. Gaadiid baa la soo iibinayaa, xayeysiis iyo tender la marin maayo. Wixii oo dhan waxa ay ku dhex jiraan corruption noocaasa. Marka waxa aan ka codsan lahaa wasaaradda arrimaha guduhu inay saxdo oo balqoladan fulinta haddii la isku dayi karo in la bedelona la bedelo, haddii kalena la saxo. Dadweynaha reer Ceerigaabona waxaan leeyahay iska adkaysta oo intaa adkaysta, inta wuxuunbaa isbedeli doona, isbedel baa dhici doona haddii alla yidhaahdo. Aan leeyahay waa qalad oo shuruucdii dalkay baalmarsan tahay. Dee waa qolada fulinta, fulintu waxaan oo dhan iyada awoodda u leh. Annagu xildhibaanaanu nahay, inaanu gole isugu nimaadno oo aanu wax soo jeedino oo wixii sanadkaa la qaban lahaa marka la berberin garayo aanu ay hadhowna hor keenaan ayaa waajiba. Laakiin waxaan oo dhammi dee fulintay ka khaldamaysa, iyagay ka khaldantay. Maayarkii degmada Ceerigaabo wuu la dagaalamaya xildhibaankii yidhaahda wuxuuna saxno. Aniga saaka wuu ila dagaalamay, saakoo dhan waa layga hayay. Waxaana ku yidhi war dad baa bannaankan isku dilaya oo dhul isku haystee, nimankan dhulka maad la hadashid? Saakoo dhan waa layga hayay. Marka xildhibaanadii lasoo doortay dee inuu maayarka la dagaalamaana.
Dhinaca kalena maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo aanu arrintaasi wax ka weydiinay ayaa waxauu warbaahinta u sheegay in aanu diyaar u ahayn inuu ka jawaabo. Siciid Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceerigaabo.